إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Caadani allahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada dhammaantiin. Maantoo kale waa maalin taariikhdu tahay, sidaan rajaynayo, 10-kii Noofembar. Allahu mustacaan, 10-kii Noofembar weeye 2020-ka. Waa maalin salaaso ah. Waa su-aalihii aan ka soo jeedin jiray ay walaalaha Banaatulmuxsinaadna weydiin jireen, insha Allah. Idina walaalaha nagala socda Baabu Rayaan waxaa ku qori kartaan su-aaluhu intay socdaan screenka wixii su-aalaha qabtaan biidni illahi almawla tabaaraka wa tacaala. Marka aan su-aalahan dhameeyo baan si deg dega dhowr daqiiqo u dulmari doonaa su-aalaha aana weydiisaan, walilahi alxamdu. Haddaanay u baahnayn homework dib loo qaato. Su-aasha koowaad maanta waxay leedahay, su-aalahan hadda waxaa onlineka naga weydiiyay walaalaha Banaatulmuxsinaat oo ku jira qolka teleconferenceka oo ilaa 700 wax ku dhow gabdhood iyo ragba leh, laakiin gabdho badan. Waxay tiri ninkeedii ayay ku tiri ifur, kadibna wuxuu siiyey $300, waanuu iga baxayoo dib iiguma soo laaban. Sheekhow, ninkaasoo kama furi. Alxamdulilah wakafaa, sala allahum calaa Maxamed wala ali Maxamed. Ninkaaga haddaad weydiisatay inuu dalaaq ku siiyo, kadibna halkuu ku odhan lahaa waan ku furay uu lacag ku siiyey, lacagtaa lagu siiyey kama dhigna in lagu furay. Gabadhu waxay ku furantaa in guurkeedii wixii uu ku sugmay lagu buriyo sharci Ilaahay u dhigay. Dalaaq gabadhana labaa loo qaybiyaayo, ama si sareexa loo furaa, oo hadduu ninku lafdiga dalaaq la yimaado yidhahdo waan ku furay, ama cayaar ha uga jeedo ama dhab ha uga jeedo, way ka furmaysaa gabadhi. Halaaatun jidduhunna jiddun wa hasluhunna haslun buu rasuulku yihi sal ly slam. Saddex umuurood dhabtooduna waa dhab, dheeldheelka iyo ciyaarta lagu ciyaaraana waa dhab. Waxaa ka mid a gabadhaadii haddaad tiraa waan furay, way furanta, ama dhab uga jeed ama cayaar uga jeed. Ninkaagii baa tiri dalqadaydii isii, lacag buu ku siiyey, uu kaa tegey, lacagtaa uu ku siiyey gabadhaas marnaba kama dhigayso inuu ninkii gabadhii furay, xataa hadduu meherkeedii uga jeeday. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin haddii gabadha meherka la siiyo in la furay. Meherka xaq loo leedahay gabadhu mar kasta, xataa isagoon u galmoon bay xaq u leedahay inay ka qadimato. Waa ganacsi, budcigeeda iyo farjigeeda maaragtay macaan iyo malabkeeda ayuu ninkani ku socdaa. Inta aanu dhadhamin bay odhan kartaa igu shub. Markuu ugu shuboba maarata ayay galmadii u ogolaan kartaa. Diintu waaba sidaa. Bal waxaaba fiican inuu ninku gabadha meherka wuxu sii qadimo. Haddiise dhaqan ahaan aynu nidhi gabdha wiilasha meherka hala sii amahiyo, sharciguna waa ogoli. Marka ninkani lacagtan uu siiyey, xataa hadduu meherkeedii uga jeedo, furnin noqon maayo, leanna marka hore meherkaba xaq u leedahay. Sidaa daraaddeed gabadhu ama dalaaq sariixay ku furantaa ama waxay ku furantaa mid kinaayo ah oo sarbeeba, oo hadduu ku dhaha ordo gurigiinii qabo, dib u soo arki mayno, seetadii iigu kaxidhneed waan kaa furay, aniga iima joogtid, meeshaa doonta iska qabo, maxaad uga jeedaa baa la odhanayaa ninka. Hadduu yidhahdo dalaaq baan uga jeeday, dalaaq buu noqonayaa. Hadduu yidhaahdo may waan ku cabsi gelinayay, dalaaq maaha ee uu qabaa ninkii gabadhii. Marka dalaaq marna waa kinaayo oo waa wax ninku dalaaq loo malayn karo, isagaa la weydiinaya maxaad uga jeeday. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Midna waa sariixo, Ama cadha ha ka keento, ama dagaal ha ka keeno, ama cabsi ha ka keento, ama gabadhaba ha is tirahdo xataa ku cabsi geli. Hadduu yidhahdo waan ku furay, isagoo isla ku cabsi geli, way furanta. Marka rajca iyo waxaas hadduu doono ha sameeyo. Marka dalaaq waa labadaas, mid sariixa iyo mid kinaaya ah. Labadii midna meesha kama muuqato. Lacag buu siiyey gabadhaa iyo ninkaas way isqabaan, wallahu aclam. Su-aasha labaad, nin baa wuxuu gabadhiisii xaaskiisii ku yidhi, marka dadka qaar baa gabadha waxay u yaqaanaan gabadha yar ay dhaleen, laakiin halkan waxaan uga jeedaa waa afkayagii, afkii reer waqooyiga, af qawdhankii weeye. Waxaan uga jeedaa haddaan imanka gabadha dhaho tii la qabay baan uga jeedaa. Marka laa mushaaxata fi listilaax, terminologyga qoloba sibay isticmaashaan, raalli ka ahaada. Nin baa xaaskiisii ku yidhi, kelmadda aan isticmaalo, xaaskiisii baa waxay ku tiri waryaa saddexdaydiisii Maraykankuu joogaa, waan ku siiyey buu ku yidhi, saddexdaad iga codsatay baan ku siiyey buu ku yidhi. Qurbahay ku nool yihiin Maraykan, afar carruur ah oo hal sano mid jira ilaa ka 5 jirkii uu ugu wen yahay baanay u haysaa. Ninkii arrintaasi maaraj bay dhacday, 6 bilood kadib buu hadda soo laabtu leeyahay, xaaskaygii waxaan rabaa inaan dib ugu soo laabto. Ninkaasi gabadhaa ma guursan karaa? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Marka loo eego duruufta reerkaas Maraykan jooga, afarta ilmood ee hal sano ilaa 5 jir, hal hal sano kala weyn isu leh, qurbo jooga, ninkuna xaaskiisii u baahan yahay, ilmaha badbaadintiisa in la badbaadiye loo baahan yahay. Ninku gabadha waxaan weydiiyey ma kuu shaqeeya? Haabay tiri, isagaa na biiliya, isagoo ilaa maaraj naga maqan isagaa biilka naga bixiya. Buuqana waxay tiri anigaa keenayo, waxoogaa way u gacan adagaya bay tiri, hinaasana way galayoo Maraykan ragga taraagyada saaran dee naago badan baa la jooga, garoob iyo gashaantima. Marka waxoogaa waa hinaasay oo inuu naago kale maarata iyo telefoonana waa ku arkay, waana nagu yar gacan adagi oo siduu uu shaqaysto wax nooma siiyo. Calaa kulli xaal hadda naag miyuu qabaabaya? Nidho maya bay tiri, waxba ma qabo, reerkiisi inuu kusoo laabtaana ayuu rabaa. May xalaaloobaya ninkaas? Waana dhibanahay. Yes, xalaal buu ku yahay. Saddexda dalqadoodaa tiri wili waan ku siiyeyna, dalqadun baa laga soo qaadaya. Mar hadday majlis qura arrintu dhacday oonu dhowr jeer dhowr majlis oo kala duwan mar haddaanu kugu furin, aad tiri saddexdiisu kuli waa ku siiyey majliska, dalqadun baa ka dhacaysa, labadii dalqadood baa u hadhay. Haddii marka masalada labaad meesha ku jirta, isagoo kaa maqan intii saddex xayd aanad yeelan, ama haddaad ilmaha nuujinaysay 3 bilood oo xaydkii aanad helin, yacnihii xaydkii aanad helin, gabadh xaydda haddaad tahay, xaydkuna uu muddo kaa maqnaa, saddex xayd intaad ka helayso, jaanis buu ka helayaa isagu, intaad saddex xayd ka helayso, rajactu hadduu yidhi, guur imanka in dib laydinsuukii meheriyo looma baahna. Haddiise saddex xayd aad intii heshay, rajactuna aanu odhan, ninkiina laba dalqadood ay isku qabi kartaan maadaama caruuri ay meeshii joogto, waxaa daruuriya in meher cusub la sameeyo oo aabbo uu dib u ogolaado inuu ku meheriyo. Wallahu aclam. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa caruurta iyo qurbaha iyo reeraha jooga, ilaahay iimaankooda maarata ha isu sakhiro. Walaalaha Baabu Rayaan, qof walowba sheer iskaga dhufo, da 100 iyo waxoogaa baa ku jirtaan, qof walowba ku dhufo, dadka kale ayaa dersiga soo arkaya waanay ka faaidaysanayaan. Wallahi alxamdu tabaraka watacaala. Su-aasha saddexaad, hooyaday baa nin lacag ku leh, anna waan ogahay ninkaasi lacag ma haysto, $400 ayay ku leedahay. Ninkii hooye lacagtii bay weydiisto, wuxuu yihi anigu lacag ma haysto, miyaan isu kaa googooyaa? Hadalkaas bay ka xanaaqday, waxay tidhi ilaaba ilaa lacagtii bartandhig. Anna hooye waxaan ku uhi ninku lacag ma haysto, waad ogtahay, iska daa, intuu wax kuu helayo ka sug. Hooyadii way diiday. Sheekhow, arrintaa ninkaasina waxba ma haysto, waan ogahay, hooyaday ninkaas ma ka gardaran tahay mise xaq bay u leedahay isagoon waxba haysan inay qaanabtoy tidhaahdo bartan lacagtii dhig? Haddii aanay hooyaday xaqu lahayn, xataa waxaan diyaar u ahay inaan ninkii anigu intaan lacagtii si dadban u siiyo inuu hooyaday u siiyo, si hooyadayna aanay u dambaabin, Dhibka soo kordhay ee ninkaas aan waxba haysan iyo hooyada dhibka ka taaganna inaan xalliyaan rabaa, baarinimo aan halkaa ka egto. Arrintaas say u egta bay tiri sheekhow. Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Gabarta ay dhashay hooyadu siday sheegtay, haddii ninka deynta lagu leeyahay aanu waxba haysan, waxaa hooyadaa waajib ku ah, sida salaadu ay waajib ugu tahay, inaanay ninkaa waxba weydiin. Ilahay baana qur-aanka wuxuu ku yidhi: wa in kaana duu cusra. Haddii qofka deynta lagu leeyahay uu yahay mid culays u saaxiiba oon waxba haysan, fa nadiratun, ay fa calayhi, qofka deynta leh waxaa waajib ku ah nadiratun, sugid oo uu sugo oo deynta uu ka sugo, ilaa maysara, inta Ilaahay uu u fududaynayo oo ninkan uu Ilaahay wax siinayo uu iskaga bixiyo deynta. Sidaa daraaddeed qofka deynta lagu leeyahay hadduu yahay qof bixinaya, hadduu wax haysto laakiin maanta aan waxba haynin, waxaa waajib ku ah in laga sugo. Nebigu wuxu uhi: madlu lqaniy, ninka qaniga ahee deynta iska bixin kara hadduu dadka celceliyo, madliga iyo celcelintiisu waa dulm. Marka qofka dulmiga laga gelaya inuu qaanabo xaq buu leeyahy, laakiin haddaan hooyo dulmi laga gelayn, ninkana aanu waxba haysan, ma banaano hooyo inay ninka qabato iyo inay qaanabto iyo inay kalarhka ku dhegto iyo inay ceebayso iyo inay dadka isugu yeedho. Waayo Ilaahay iyada xoolahan siiyey baa isaga xoola la-aan dhigay. Iyana waa la imtixaamaya, ninkana waa la imtixaamaya. Deyntuna wax Ilahay laga magan galo. Rasuulku salaad kastuu tukado wuxuu odhan jiray: allahuma innii acuudu bika min almaqrami waalma'tham. Ilah waxaan kaa magan gelayaa dembi iyo deyn. Markaasaa Caaisha tiri: rasuul allow, mar walba deyn iyo dembiga waad israacisaaye, maxaa iska galay deynta iyo dembiga? Rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: yaa Caaisha, idaa qarima arajulu, haddii qofku uu deymoobo, hadduu qofku deymoobo waa la qabsanayaa. Markaasaa maaratay been buu sheegayaa, wuxuu odhanayaa berri baan ku siinaya, waxna ma haysto, hadal buu doonaya in isku furfuro, wuu dambaabayaa. Marka deynta iyo dembigu way wada socdaan, walciyaadu billah. Ilahay baan weydiisanay inaanaan deymoobin, wixii deyn lanagu leeyana Ilahay inuu naga bixiyo. Dadka bini aadamka ay mar walba ma deyn waayaan. Dukaan baa wax kugu leh, qofaad wax kasii qaadanaysaa. Dadka ganacsatada ay inta badan waxay isla wareejinayaan waa wax maaratay ay leeyihin iyo waxaanay lahaynba. Marka Ilaahay deymaha dhammaantood inaga bixiyo. Waa gabadhaa hooyadeed u diidan inay ninkaa qaanabtana waa gabadh baariyada. Ninkaa iyo hooyadeed inay kala badbaadisana waajib bay ku tahay. Hooyadeed inay deyntaa ka sugtana ninkaa waajib bay ku tahay. Ashyaa waxaa jira, deyntu markaad bixinayso waa sunne, markaad deynta bixinayso waa sunne. Qawaacidulfiqiga, yani waxyaabaha culimadu ay isku jaraaxeeyaan ama isku imtixaamaan bay ka mid tahay. Shay marka horena sunno ah, marka dambena kugu waajibaya, marka dambena kugu waajibaya. Marka hore inaad qofkan deynta u baahan siisaa waa sunne, waajib kugumaaha. Laakiin in marka uu bixinayo haddaanu waxba haysan aad ka sugtaa way waajibaysaa, way waajibaysaa. Marka bixinteeda iyo sugiddeeda ayaa waajiba mar haddaanu ninkii waxba haysan. Marka gabadhaas waa gabadh saalixada, sidaa yeel, ninkaa iyo hooyadaa kala badbaadi. Hooyadaana dembi weyn oo kabiiro ah iyo amar Ilaahay oo ay jebinayso ayay ku jirtaa. Hooyadaa dembiga ka badbaadiya naarta, walciyaadu billah. Amar Ilaahay, Ilahay baa yihi fa nadiratun, ay fa calayhi, fa calayha nadira, waxaa waajib ku ah inay sugto ilaa maysara, intuu ninkaasi wax ka helayo. Marka dembigaa hooyadaa ka badbaadi. Walilahi alxamdu wajazaakum allahu khayr. Su-aasha afraad, yani shareecada wanaaggeeday ka mid tahay. Gaalada imanka haddaad baan gaala wax ka amaato, waxbaan heli doonaa ma yaqaana gaalku. Waa sababta diinteennu ay u tahay diin cilmi ah oo Alle xaggiisa ka timi oo naxariisa. Ile maalku inaga dhexeeya. Iminka hooyadii waa gacanta wax ku haysa, lakin ninkii waxba gacanta kuma haya, maalkuna waa inaga dhexeeya. Ilahay baa qur-aanka wuxu uhi: walaa tu'tuu amwaalakum sufahaa alatii jacala allahu lakum qiyaama. Maalku inaga dhexeeya, likay laa yakuuna maaratay duulatan bayna alaqniyaa. Maalku idinka dhexeeya baa layidhi, si aanu maalku qaniga gacantiisa u wada gelin waa in xoolaha dadka loo qaybiyaa, zako iyo siyaabihii kale maalka dadka loogu qaybiya waa in loogu qaybiyaa. Hadduu fay yahay iyo hadduu khumus leeyahay iyo hadduu yani maalka inaga muslimka wa inaga dhexeeya, laakiin gaalada kama dhexeeyo. Gaalada nimanka ribada cuna ee Trump iyo maxaan ku dhahdaa adduunka xukume ee tujaarta ah, ee golof bay iska ciyaaraan, xoolahay haystaanna baan bay dhigtaan, xoolahaasay kireeyaan, diyaaradday doonaan bay raacaan, Fasahaadkay doonaan bay sameeyaan. Xoolaha masaakiinta adduunka joogo oo dhan bay intay ka kireeyaan buu dayn qaadanayaa, baankii baa riba saaraya 20%. Xagguu ka keenaya hadhow 20% ribaa iyo iyadii oo laiska gudayo? Waa sababta maanta xoolaha ay gaalada dadka qanigaa gacantooda ugu urureen. Waa sababta dowladaha gaaladu aanay u deganayn ee maskiin xoolihiisa la cuno iyo taajir isagu riba cuna dadku isu haystaan. Laakiin muslimku sidaa maaha. Wataa hooyadii xoolaha lahayd la yidhi waajib bay kugu tahay inaad ka sugto inta aanu waxba haysan. Xataa riba ma saari karto, riba ma saari karto, ma odhan karto way xoolaygii kiraha iga socoto, waa xaaraam. Xajatulwidaac nebigu wuxuu yidhi riba oo dhan waa la xaaraantimeeyey. Ribada ugu horreysa maanta la dejinayana waa ribadii Cabaas, adeerkii Ruma ribaduu dadka ku lahaa buu dejiyey. Nebigu yihi maanta laga bilaabo ribadu waa xaaraan. Marka islaamku waa nidaam yacnihii social ah oo bulsho oo ummadda oo dhan daryeelaya, laakiin dadku cilmigaa uma laha, dadku cilmigaa uma laha. Su-aasha afraad waa sababtay gaaladu markay systemka islaamka ogaadaan ay usoo islaamaan. Dadka jaahiliinta ahee geeljirayna markay gaalada dhaadheer iyo maaratay iyo u tagaan, maxaa la yidhahdaa, gaalada ay u tagaan, waa sababtay u gaaloobaan. Haddadan baan akhriyayey nin weyn oo gaboobay oo 70 jir oo Soomaali ah oo gabadhan Kamala Harris ee hadda Maraykanka loo doortay oo qaawan oo salal marlo weeg oo maro yar xidhan ayuu ammaanaya, u leeyahay taasaa guusha ku jirta. Gabdhaha Soomaliyeed hadday taa u wada ekaan lahaayeen, isqaawin lahaayeen, adduunka waxay heli lahaayeen maarata. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Jaahilnimadu waa wax la yaab leh. Su-aasha afraad, nin iyo gabadh isfuray sanada ka hor ayaa ninkii hadda uu yidhi waabaan ku qabaa. Arrintaasee u dhici kartaa sheekhow? Haddiise uu qabayba uu rajactu yidhi, xaqii ay ku lahayd miyaanu ka furaynin gabadha? Ilay biil muu siinin oo uma hooyanin oo galmo uguma imaanin. Alxamdulilah wakafaa wasala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Ninku gabadha markuu furo saddex dalqadood buu ku qabaa. Hadduu intuu dalqad furo ama dalqado badan oo hal dalqad loo celiyey uu furo, kadibna uu inta ay ciddada ku jirtay dhaa rajactu, way isqabaan. Haddii sidaa ay u dhacday oo su-aashu ay sidaa tahay, way kala tageen iyadoon ogeyn buu rajactu yidhi, inuu markhaati u dhigay in kale waa iska sunne, wuu qabaa. Okay, xaq iyadu ay ku lahayd gogosha iyo kii biilka maadaama aanu siinin, ma u noqonayaa furniinkaas mid is hortaago furniinkii ma hirgelinaya? Maya. Gabadhana xaq baa lagu leeyay, ninkana xaq baa lagu leeyahay. Labada qof markay isqabaan, gabadha xaq baa lagu leeyahay, waa inay xaqii ninka u guddaa. Ninkana xaq baa lagu leeyahay oo gogol iyo gasiin baa laga rabaa iyo hadal wanaagsan iyo dhaqan fiican, macruuf baa laga rabaa. Haddii marka macruufkaa uu sanada la maqnaa, waa xaq lagu leeyahay, biilkeedii o dhanna waa inuu siiyaa. Laakiin qabniinka wuu qabaa, inaanu biilkii siinna haddaanay qaadi u tegin oo laga fasakhin oo process iyo habraac sharciya loo marin, furmi mayso ee weli wuu qabaa, wallahu aclam. Marka xaqeedii way weydiisan kartaa uu kala maqnaa, laakiin haddii markii uu dalqadda furay uu rajactu yidhi, waa ninkeedii, wallahu aclam. Su-aasha shanaad, nin baa wuxuu leeyahay Nigeria ayaan rabaa inaan dhuxul dowladda laysan ka qaato. Soomalidu meel walba adduunka ka ganacsataa. Soomaalidu waa juushka Africa, meeshii lacagi ku jirtaba way tagaan, ama lugha ku tagaan ama yani waana dad weliba iswaraysto oo internetada iyo ku jira. Marka waxay tiri wiil aan walaalanahay ayaa wuxuu rabaa nin Nigeria joogo Soomaaliya oo laysan ka qaatay dowladda Nigeria si uu dhuxusha dhirta uga ganacsado oo markaa Dubai iyo meelaha u geeyo, inuu la shuraakoobuu rabaa. Sheekhow, asalkaba dhuxusha ma laga ganacsan karaa? Ma banaanta in dhuxul laga ganacsado? Alxamdulilah wakafaa, sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed. Dhuxusha waa laga ganacsan karaa haddii shuruudihii sharciga ahaa la raaco ee islaamka. Dhuxusha haddii la shidaayo dhir qallashay oo aan deegaanka waxba yeelaynin, deegaanka aan waxba yeelaynin, oo dhirta cagaaran aan waxba yeelaynin, oo bulshada waxba yeelaynin, oo arlada fasahaadinaynin, oo dhibka dhirtaa cagaaran ee la shidaa bulshada dhibkeedu aanu kusoo wada laabanaynin. Macnaha haddii dhir qallalan, waayo dhulalka kaymaha faraha badan leh dhir badan baa qallasha.
Dhirtaa qallashay oo qura hadday shidaan, dowladduna laysanka ay ku siisay, laysankaasina uu laysan xalaala yahoon corruption iyo dulmi ku dhisnayn, sida imanka gobollada Jubbooyinka oo kale Soomaaliya dhuxulo badan baa laga shidaa, dhulkii kaymaha oo dhan waa la baabiiyey. Shirkado ajnabiya iyo Soomaali maarata iskaashanaysa baana dhuxushaa shida. Nimanka qabqablayaasha oo madaxweyneyaasha sheegtaana dekadahooda ka dhoofiya, iyadoo sharciyan dowladda Soomaaliya iyo international community-ga iyo culimadu intuba ay ka soo saareen inaan dhirta la shidi karin, oo deegaankii uu baaba'ayo, oo roobkii ku yaraanayo, oo xoolihii ku daaq waayayaan, oo dalkii ku baaba'ayo, qiimihiisa ku baaba'ayo, xaaraan ay tahay. Marka haddii dhuxusha la shidayaa taa Soomaaliya oo kale ay tahay, waa xaaraam inuu xaaraan ka qayb galo, oo walaa tufsidu alarda bacda islaaxihaa, arlada uu fasahaadiyey islaaxeedii ka gadaal uma banaana. Laakiin haddii dhirta la shidaya yihiin dhir qallashay, deegaankana aan waxba yeelaynin, dowladdana uu raaco laysankii la siiyey iyo shuruuddii uu ka soo baxo, waxa weeyaan way u bannaantay inuu ka ganacsado. Wallahu aclam. Su-aasha lixaad, qaadi ayaa isu meheriyey wiil iyo gabadh, laba markhaatina wuu u yeedhay qaadigii, goobjoog baan ka ahaa, meel qurbaa bay ahayd. Qaadigaasi ma weydiin wiilkii iyo gabadhii Soomaaliyeed uu isu meherinayey iyo markhaatigii la socday, ma odhan weligaagi mee. Sheekhow, mararka qaarkood qaadigu isagoon gabadha weligeedii weydiinin, isagu weli miyuu noqon karaa? Alxamdulilah wakafaa, wasala allahu calaa Maxamed wacala ali Maxamed. Haa, wuu noqon karaa. Sida raajixa ah, gabadha marka la guurinayo laba weli bay leedahay. Weligu waa weliga iyada dhalay, aabbaheed ama awowgeed aabbaheed dhalay, ama walaalkeeday isku bah yihiin, ama walaalkeeday kala bah yihiin, yacni kolba kii la waayo ka kalaa meesha imanaya. Ama haddaanu intaaba aanay lahayn, adeerkeed ruma oo ay aabahii isku aabihii isku hooye yihiin. Haddii kaa la waayo, adeerkeedoy maaratay kala maaratay isku aabaheed isku aabba ahaayeen. Haddii intaba la waayo, awowgeed hooyo. Fuqahada Shaaficiyada iyo afarta imaam midna ma qabo in awowga hooyo uu noqon karo weli, laakiin sida raajixa ah, Imaamu Shawkani iyo Daahiriyada iyo culimo badan oo ahlulxadiiska ka mid ah, weliga waxaa la yidhahdaa waa qofka ilmahana cad ku leh, xumaanteedana aan ogolayn. Sidaa daraaddeed weliga awowga hooyo wuu u noqon karaa gabadha weli, haddii la waayo walaayadii laysku waafaqsanaaye xagga casabada iyo aabbaha ka timi. Marka intaasoo dhan haddii la waayo ay cudurtoomaan, haddii intaasoo dhan ay cudurtoonto, rasuulku wuxuu yihi: idaa jaakum man tardawna diinuhu wa khuluquhu fankixuuh. Haddii nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aa ka raallitihiin gabadh uu idinka soo fadhiisto, uu soo doonto, u guuriya baa layidhi. Wa ilaa takun, haddaa u guurin weydaan, ummaddii o dhan baa lala hadlayaa. Ummadda marka hadalku wuxuu ku dhacayaa weliga gabadha. Haddii la waayo, wuxuu ku dhacayaa qaadigii, qofkii ummadda o dhan mas-uulka ahaa ee halkaa joogay buu ku dhacayaa. Haddaad yeeli weydaan, takun fitnatun, fitna imanaysa iyo fasaadun cariid. Qurbaha waxaanu ku aragnay gabdho badan oo UK iyo North America iyo meel kasta, gabdhaha markay reerka ula timaado ninkii ay jeclayd, ama Jamaican ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Afrikaan, ama qof aan Soomaali hayn, ama Soomaaliba ha noqdo, reeruhu qaar baa u diida, iyagoo doonaya gabadhooda ninka iyagu rabaan inay u guuriyaan. Gabadhina nin bay u baahanta, way baaluq baaluq bay noqotay, 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir, 20 jir, 22 jir, 25 jir baad arkaysaa wiilkii ay la timi loo diiday. Subxaan Allah. Kadibna gabadhi maxay samaynaysaa? Boyfriend bay ka dhiganaysaa, ile waalidkeed baa u diiday. Muxuu diidayaa sharcigu? Haddaad diidaan baa la yidhi guurka gabadhaas ninka akhlaaqdiisa diintiisu ay fiican tahay, lama odhan waa inaanu Jamaican ahayn, lama odhan waa inaanu Soomaali ahayn, lama odhan waa inaanu Eritreyaan ahayn, lama odhan waa inaanu Itoobiyaan ahayn. Man tardawna diinu wa khuluqu, diintiisa iyo akhlaaqdiisa mar hadduu gabadhi ay raalli ku tahay, idina raalli ka noqoteen, fankixuu, u guuriya baa la yidhi, waa amar. Haddaad samayn weydaan, takun fitna ayaa dhacaysa iyo wa fasaadun cariid, boyfriend iyo zina dhacaysa. Zinada ayaa mas-uul ka ah? Waalidkii diiday baa mas-uul ka ah, communitygii bulshadii dhan baa mas-uul ka ah. Lidaalika gabadhii ninkii haddii weligeedii uu diido inuu meheriyo ama uu maqan yahayba, qarri joqood buu joogaayo, telefoonna lagama hayo, yaa guurinaya? Waxaa guurinaya Ninka qaadigaabaa guurinaya. Rasuulku wuxuu yidhi ayuma imra'a nakaxat bikayri idni waliyiha, xadiiskaas Tirmidi iyo keyrkiibuu ku yaallaa. Gabadh kasta oo nafteeda ku guurisa iyadoon weligeedii ka idan qaadan, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, nikaaxeedu baatil buu noqonaya, waa baatil, waa baatil, waa baatil buu rasuulku yidhi. Haddaba haddii tajaashur uu dhaco, fa in ishtajaru, hadday awliye u siman bay leedahay, aabaheed waa dhintay, walaalo u siman ayay leedahay, kala bah yihiinoo iswada si u siman maarta. Walaalihii baa ninba yidhi waxaan kuu guurinayaa nin gaara, ama way maqan yihiin bo goobtaba ma joogaan, lamana gaari karo, way xidhan yihiin, jeel bay ku jiraan. Waa kow, waa muxrim oo hadduu doono xaj buu jiraayo ixraam buu ku mashquulsan yahi, waxna ma guurin karo, waxna looma guurin karo, welina ma noqon karo. Waxyaabahaasoo kale markay dhacaan, ilay amar gabadhina ninkii way u baahan tahay, inay zina dhacdana lama rabo. Yaa guurinaya gabadhii? Waxaa guurinaya qaadiga. Rasuulku wuxu uhi fasuldaanu weliyun, gabadhaa weli awliyadeed isqabsadeen ama la waayey, fasuldaanu weliyun, suldaanka ama qaadiga ayaa weli u ah man laa weliya lahaa, gabar kasta oo weligeedii u dhowaa aanu joogin. Waxay yidhahdeen waxaa la odhan lahaa fa suldaanu weliyuha, tan laysku qabsaday baa suldaanku weliu yahay oo quraa la dhihi lahaa, laakiin cumuum baa lala yimiyo damiirkii gabadha xaaladan oo qura lagu koobi lahaa baa inta laga tegey. Nebiga su-aal baa la weydiiyey, su-aashii marka gabadhii oo qura kamuu jawaabine, wuxuu yidhi fa suldaanu weliyun, suldaanku wuxuu weli u yahay man qof kasta, gabar kasta, tanoo qura maahee, oo laa weliya lahaa, weli aanu markaa joogin, ama xidhan yahay ama muxrim yahay ama aanay suurtagal ahayn in la gaadho, suldaankii baa weli waa. Marka dal baan tegey, wiil iyo gabadh iswataan raacay, markhaatiyadiina wuuna weydiiyey, wuu isu meheriyey uun, saasay ku dhici kartaayo. Gabadha maadaama weligeeda aanu goobta joogin lana gaari karin, qaadigana hore ugu sheegeen, saasay ku mehersantay. Ixtimaalka kale dhici karaa waxa weeye, dadku maadaama ay caamo yihiin, kolba sheekha joogaba qaadiga jooga u sheekha. Haddii dalka ay joogtaa uu dal xanafiya yahay, madhabka xanaaftu weliga waajib kama qabaan, waxay qabaan baawarka gabadhay siinayaan. Waxay leeyihin gabadhu mar hadday qaangaar tahay, iyada ayaa ninka ay doonto la heshiinaysa. Haddii marka qaadi haddii aabaheed aanu joogin, aabaheed inuu joogaa waa sunne, ee qaadiga ayaa weli u ah, marnaba walaaya la-aan lama meherinayo. Laakiin labada weli iyagu waabuu sameeyey bay leeyihiinoo haddii aabe aanu joogin, qaadigaa meherinayo, gabadhii mas-uul ka noqonaya. Marka haddii qaadigu uu xanafi ahaana, inuu maaratay aabihiin aanu goobta joogin, dee madhabka xanafigu saasaabay ku mehersamaysaaba. Yani waa marjuux, waa madhab laga raajixsan yahay oo madhabka shaaficiyada iyo ahlulxadiiska in gabadha weligeedii oo nool uu nin kale iska meheriyo looma ogola iyadoo la gaadhi karo. Laakiin haddaan la gaadhi karin waa laisku waafaqsan yahay. Laakiin iyadoo la gaari karaaba axnaafta waxay qabtaa in weligan labaadna uu meherin karo, iyagoo xadiiskii imaka aan sheegay daliishanaya. Aabbahana waa sunnun bay ka qabaan. Marka calaa kulli xaal dadka caamada ah ee caamka ah, culimada iyo qudaadda ayaa u shuyuukha, gabadhaa meherkeeduna waa okay, wallahu aclam. Masalada kale, meherka marka la diidaa waxay tahay waa laysmeherxadaa, waa gabadhii oo weligeedii la jooga la masaafeeyo oo aabbihii inta gabadhii laga kaxeeyo nin kale meel loogu geeyo ajnabi oo ladhaa adaa weli u noqonaya. Kaasi waa baadil waay, kaasi waa baadil, kitaabna kuma yaallo. Waa shaqada maaratay Soomaalida ee gabadha inta Muqdisho laga kaxeeyo Yaaq Bari Weyn iyo Wallaweyn iyo Daafeed inta la geeyo guryo yaryaroo qaadigu ay ku qoran tahay la geynaya, waxaas waa baadil waaye. Taas weligiin yaa lihin, meherkaasi waa meher baadila, wallahu aclam. Gabadha iyada la watay iska caamada iyo ninkan caamada ah dembi kuma leh meherkooduna, iyagu ila waa dad caama ah oo iyagu diin garan maya, lakiin ninka u furtay ee waxaa qooshaya maalinta qiyaame hawl badan baa u taalla, hawl badan baa u taalla, wallahu aclam. Su-aasha kale waxay tidhi soom farala oo laygu leeyahay ma qallayn karaa waxaan Isniin iyo Khamiiska ahayn? Anaa Jimcahoo kale, Axad, Sabti, maalin kasta ma qallayn karaa? Haa, waad qallayn kartaa. Aslan sabtida waa la diiday. Nebigu wuxuu yidhi laa tasuumuu fi yowmi sabt, maalinta sabtida ha soomina.
Ilaa mafturida calaykum, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Walow lam yajid axadakum, maxaan ku maaragtay, lixa canab, midkiin yaanu helinba xataa geed canaba maydhax yaroo laga dilaaciyeyba hadduu helayo ha calaashado. Macnaha sida loo diidaayo inaad soomanaato maalin sabtiya aad afxidhnaato, laakiin ilaa fiima fturida calaykum bu rasuulku uri, wixii laydinku farad yeelay mooyaane. Marka soontan aad qadaynaysaa hadday soon farala oo kafaaro ka timi ama soon Ramadaan ka timi ay tahay, dimadaadana aad doonayso inaad beri ka dhigto, sabti baad soomi kartaa, axad baad soomi kartaa, jumcaad soomi kartaa. Laakiin soonka sunanka ah ayaan la ogolayn axad inaad gaar u soonto ama sabti gaar u soonto ama jumco gaar u soonto, oo ay nahyi uu ku soo arooray, nahyi uu ku soo arooray. Ama hadday soontu soon waajiba tahay, iyada waad soomi kartaa, waad soomi kartaa. Waxaa loo daliishadaa waxyaabo badan. Ninka 30-ka bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya sitan min shawaal, 6 maalmood oo shawaal oo isku xiga, ayaa asalku uu ku dhacaya, waana la kala kaxayn karaa. Marka nebigu ma odhan sabtidii axadda ka saara lixda shawaalka. Amaa soonka sunanta in jumco la soomo lama ogola. Xaaskiisa Juwayriya iyadoo sooman buu arkay maalin jumcaha, wuxuu rasuulku ku yidhi: "Miyaad soo soontay sabtidii shalay khamiistii?" "Maya," bay tiri. "Berri oo sabtiya miyaad ku daraysaa jumcada?" "Maya," bay tiri. "Haddaba iska fur," buu yidhi, leanna waa sunne. Sunne marka in jumco keligii lagu khaas yeela lama ogola, sabti in lagu khaas yeelana lama ogola. Saas weeye. Culimada qaar baa xataa axadda oo maalin ay yani maratay gaaladu maratay xataa diida, wallahu aclam. Marka waa sidaas weeye. Marka soonta faralkiidu way ka duwantay. Faralka iyadu nahyiga ayaamahani waxay ku dhacayaan waa soonanka sunanka ah weeye. Ama qof dimadiisii doonaya inuu dimadiisa uu ka qaado culayskii iyo waajibkii saaraa, maalin kasta wuu soomayaa. Su-aasha sideedaad waayahay: soon Ramadaan oo qalla ah maalin kasta ma qallayn karaa? Waa tii uun su-aasha gabadh kale ay weydiisay, waan ka jawaabay su-aasha sideedaad. Toddobaad iyo sideed laba su-aalood kala duwan bay ahayn, lakin waa isku macne. Su-aasha sagaalaad: nin ayaa bixiyey $1000 annagoo joogna Carabta. $1000-kaa wuxuu bixiyey markii hore ujeeddadu ahayd in aan ka iibiyo process. Waxa isukaya keenay xero qaxoonti ayaan ka diiwaan gashanaa. Marka ninkii baa yidhi: "Ninaan kuu noqdo oo aan kula dhoofo." Dabeedna lacag baan ku dhimaysiinasaayo, 5000 baanu ku heshiinay, 1000 buu ii qadimay. Kadib arrintii qaxoontigii wuu diiday ilaa laysu kaaya meheriyo oo wasaaradda cadaaladda la tago oo inta laba markhaati la kaxeeyo dowladdu aan qaadi rasmiya lay geeyo. Marka labadii markhaati iyo ninkii yidhi broseska igu darbaa israacay, wasaaraddii cadaaladda Sacuudigaa loo tegey, waa lana meheriyey. Ninkii marka isagu wuxuu yidhi: "Waan ku mehersaday, $1000-kiina waxaan kuu siiyey meher." Kadibna gurigii buu ila soo galayoo dee waanu wada noolayn inagoo qoysaba. Laakiin sheekadu maxay ku bilaabantay? Inaanu broses kala iibsano. Laakiin broseskii baa wuxuu dhalay, maadaama hay-addii qaxoontigu u baahan tahay warqad caddaynaysa in labada qof isqabaan, warqaddii bay waayeen in mid dhaba la sameeyo mooyaane. Tii dhabtayd baanu samaynay oo ninkii waa isguursanayoo $1000-kii ee marka hore 5000 kunka qadimaad uu kasii ahaana meher buu noqday, isagana meher buu ka dhigay. Ninkiina waaba isqabnayba. Haddaba dhoofkii baa nagu dheeraadayoo arrintiibaa adkaatay. Ninkii baan haddana iska furayoo, maadaama anigu waan dhoof marka horeba ninkan isukaaya keenay, wasaaraddii cadaaladdaa lagu noqdayoo ninkii broseskiibaa lagu furay. Sidii baanu ku kala tagnay. Aniga sidii baa marka hay-addii igu qaaday oon ku dhoofay. Sheekhow, marka ujeeddada, maadaama ujeeddada hore ku bilaabantay inaan leyn ka iibiyo, ujeeddadii dambena ay noqotay in aanu gogoshiiba isku jimaacno, qaadiisukaayo meheriyo, arrintii ay feeggii Soomaalidu ay dhab noqotay. Ila Soomaalidu marka horeba waa wax maaratay lagu saliday dhoof iyo feeg, arrin feegaa loo socday, arrintiina way waayeen. Qaadigii wuxuu yihi: "Haddaa meher dhaba rabtaan, okay, welcome." Hay-adda qaxoontiguna kaasunbay aqbali lahayd. Tii baanu haddana maaratay usoo noqonnay. Marka dhoofkaygii baanu guur ka qaadnayba. Haddaba sheekhu, maadaama labadaa ujeedda isku dhex jireen, aniga marka ninkii berigiisi dib usmaanaan arage, lacagtii miyaan celiyaayo? Ujeeddadii waxaan raacnaa horaan isugu nimi, mise ujeeddadii dambaan raacnaa? Waxaad raacaysaa ujeeddada dambe, leanna tii hore waa ka guurteeno Dee ninkii sariir baabuu kugu jimaacay adoo weynoo aaminsan inuu ninkaagii yahayoo xoola ku siiyeyoo xoolihiina weliba wiilay walaal yihiinoo Xamar joogaa la siiyey. Marka arrintaasi guur buu noqdaye, xoolo laguguma leh. Kunkaana farjigaaga oo wuxuu ku xalaashaday, qaadibaana isukiin meheriyey, markii dambe qaadibaa idin kala furay. Marka tan dambe raaco, tii hore iska ilow ee beentahayda Soomaalida. Wallahu aclam. Su'aasha 10aad, dadka Soomaalida su-aalahoodu waa fani, leanna qaxaa keenaya iyo burburka, qaxa iyo burburka ayaa keenaya. Waa dadka ugu fatwada badan le Soomaalidu. Qofka Soomaaliga dhibaata haysata, gabadhii shalay wiilka Xamar kasoo guursatay baa markay xoogaa u taag weyda Trump uu joojiyo bay odhanaysaa, "Sheekhow, Trump baa meeshii dee isu kaaya diiday, bal haddana qiil kala raadi." Marka duruufaha keenaya iyo qaxa iyo masiibada iyo dhibka iyo dowlad la-aanta iyo maarata baa keenaya in Soomaalidu fataawaheedu maarata iyo waxyaaba badan ay fani noqdaan fani. Ninkaygii ayaa igu yidhi waan ku furay, wuu iska tegey, carruurtiina anigaa haysta. Meherkii ayaan weydiistay, waanuu ii diiday. Sheekhow, ninkaas ilaa qiyaame haddaan sugo meherkaygiisoo kuma lihid? Haa, waad ku leedahay. Haddaydan wax horo aysa siiseen. Asalka su-aasha marka qofku weydiiyo qadaana ay tahay laguma degdego. Waa inaad tidhahdaa haddii xaalku yahay sidaad ii sheegtay, leanna waxaa dhici karta ninkii haddii imaka loo yeedho, isna wuxuu haystaa dhinaciisa war kale oo beri dahab uu usoo iibiyey oo iyadu u haysato in xarago loogu soo iibiyey buu isna hoosta muxuu ka aaminsanaa inay meherkeedii tahay. Marka qofka maqan xujadiisu la maqan yahi. Marka jawaabtu waxa weeye su-aashan 10aad, haddii sidaa aad sheegtay tahay oo aanu meherkaagii weligaaba ku siin, iminkana ku furay, meherkiina aanu ku siinin, dee waad ku leedahay. Haddiise uu ku siiyey, adigu se siinta aad si kale u qabto, isagii baynu dee war ka dhegeysan doonaa. Wallahu aclam. Su-aasha 11aad, walaashay oo carruur badan haysata oo agoomowday, waxbana aan haysan, ayaan marmar wax u tuuraa. Marmar sanadkii bil laba saddex jeer baan kolba wax siiyaa. Anigu carruurtii ma kafaalo qaadin, dadkaasaa midba wax mar siiya. Sakadayda ma siin karaa dahab aan leeyahay anoo ka bixinaya? Waad siin kartaa, ha. Agoonta haddii qofku aanu kafaalo qaadin oo isaga aanay waajib ku noqon, waayo mararka qaarkood agoontan walaashaa mas-uul kama tihid biilkeeda, ilmaheedana biil kama mas-uul kama tihid. Dadka aan sakadaadu ku baxahayn ee hadday caydhoobaan ay waajib tahay inaad wax siiso waxaa ka mid ah aabbaha, hooyada, awowga aabbo, awowga hooyo, ayeyda, dadka ku dhalay ee asalkaaga ah, iyo dadka adigu aad dhashay ubadkaaga ah. Iyo hadduu nin yahay xaaskiisa, isagay waajib ku tahay oo xaaskiisa sekama siin karo, leanna marka horeba nafaqadeedu ayuu mas-uul ka yahay. Ama caruur agoomowdo walaashaa dhashay, waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay waajib kugu noqoto haddii carruurtaa cid kale oo biil siisaba loo waayo, walaasheedna ay tahay cidda ugu xigta, walaasheedna ay waxayso, waajib bay ku noqonaysaa. Leanna inay asal waajib ku ahayd maaha, laakiin duruufta ayaa waajibisay oo carruurtan cid kale oo biilisa looma hayo oo iyada ka xigta. Mar haddii marka carruurtani aanad adiga nafaqadeedu kugu waajibina, dadyow kala duwani ay hayaan, marmarna aad wax siiso, zakadaada waad siin kartaa, xataa walaashaabaad siin kartaa, iska daa carruurteedii. Wallahu aclam. Su-aasha 12aad, dadka laga hadlo ama la faalleeyo, nin iyo gabadh baa isdilaya, dadkii way iska faalleynayaan, iyadaa gardaran, isagaa gardaran, waa mid iimaanla, waa mid yani marna gabadh badhna gabadhi bay caayan, gabadh ninkii loomana dirsan. Arrintaasi maxanba hawaa xan aslan lama ogola. Qof faallo waxaa lagu soo hadal qaadi karaa shay sharci kaa galay. Qofka arrin sharciga lagu soo hadal qaadi karaa. Arrinta sharciga waa maxay? Nin baa kuu yimi oo wuxuu kuli niyo heblaan guursanayaa e maxaad ka taqaan? Wixii aad ka ogeyd baad ka sheegaysaa. Xan maaha, ilaa arrin sharciga meesha timi oo guur baa yimi, guri baa la dhisayaa. Gabadh baa kuu timi, heblaan doonayaa inaan hagbad la galee, ayuuto say tahay? Na waa nahaabada iska daabad odhanaysaa. Ilaa qaar horeed kicisay ogti, qaar hore intay hagbad u dhiibteen ama ayuuto u dhiibteen ay dabada iska marisay baad ogtay, soo maa? U sheeg, xan maaha, arrin sharcigaa ku jirta. Tusaale ahaan, waa beenaale, xadiis buu sheegay, iska daaya, xadiiskiisu waa beene, leanna dadkaad uga digaysaa inuu been u sheego. Waa mubtadic, bidco iyo dumarka hala masaafeeyo waa xalaale buu dadka u sheegaa. War waa beenaale, culimadaa noo sheegtay inaan gabadha la masaafayn karin. Diin baad ka hadlaysaa, dadkaad uga digaysaa, waa loogoli. Haada huwa.
Marka waxyaabaha noocaasi sharcigu galay ayaa qofka lagu soo hadal qaadi karaa, laakiin waxaanad business ku lahayn inaad gabadhii maanta oo dhan la kala safato. Waxaan arkayey Soomaalidii oo dhan fisqigoodu halkuu marayo, hablaha ilma hablo ilmaadee ruma ah oo laba aabbo walaalay ay kala dhaleen oo caana, inantii Aamina Weheliye lo odhan jiray ee BBC da ka shaqayn jirtay, iyo ilma Faarax Sindiko, Faarax iyo maxaan ku dhahdaa maarata Weheliye, waa walaalo, waa reer Weheliye, waxba waa walaalo. Faarax iyo Aamina aabaheedu waa walaalo, iyagii baa isqabtay. Mid kaleo xerta sheekha la idhaayo jina baa soo dhex galay. Soomaalidii baa labay kala noqotay. Social media waxad arkaysaa 5000 oo qof oo meel ku jira oo Aamine difaacaya, 5000 oo ilmo Faarax Sindi ka difaacaya. Soomaalidiiba labay kala noqotay. Bal maxaa ka galay? Bal hablo ilmaadee rum oo isku qoysa oo dano iyagu dulmi iyo xaqba noqon kara isku haya, bal maxaa Soomaaliya dhex geliyey? Walciyaadu billah. Waa dunuubta. Nebiguna wuxuu yihi: "Aktharu maa yudkhilu nnaasa fi nnaar", dadka badankooda waxaa naarta gelin doonaa waa maxay? Waa carabka iyo xubinta taranka. Labada dalool weeye, daloolka afka iyo daloolka labada cagood dhexdooda ku yaalla farjiga. Hadda duburtuna way soo raacdo, dee rag waaweyn oo la qabaa jira, walciyaadu billah, nin nin qaba, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Liwaadku wuxuu noqday wax caadi u noqday, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed dadka waxaa naarta geliya waa daloolka hoose iyo daloolka afka. Haddii labadaada dalool aad u taag weydo, naartaad ku jirtaa, ogow. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Ilaahu maarata, ilahu aakhiru zamanka wax dhacaya naga badbaadi. Ilahu carabkayga aanu naartana gelin. Ilow social media aanu naartana gelin. Ilow aanu Facebook naartana gelin. Ilow aanu Instagram naartana gelin. Ilow aanu Snapchat naartana gelin. Ilahay naar baan ka magan galay, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Lama ogola waxaanan businesskaaga hayn ha gelin. Nebigu wuxuu ihi: "Kufi haada", carabkaaga ilaasho, carabkaaga ilaasho. "Wabki calaa khadii'atik", dembigaad gashana ka oy. "Walyasac baytuk", gurigaaguna waasixa kuu noqdo, gurigaaga laazim. Aakhiru zaman baynu maraynaa, wakti qofku camalkiisa uu shaqaystay oo dhan isagoon caawa waxba ka haynin uu baabaha ka noqonayo, bal isaga daalac loo haysto buu habeenkii seexanaya, aakhirkana Ilahay saas ugu tegaya muflis isagoo ah oo aan waxba haysan, laakiin bulshada oo dhan ay dulmi u haysato, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi walaalahaa, su-aasha 13aad, walaaladaa haddii aan wax ku tuurtuuro, walaalahay baan bil walba wax ku tuuraa $50. Waxaa waa dad foqoraa, waa reebaadiya, wax badan waxaan siyaano dee biil uguma filee, wax yarun baan ku tuurtuuraa. Zakadeyda ma siin karaa? Haa, walaalkaa nafaqadiis waajib kuguma aha, waad siin kartaa, laakiin waxaa fiican zakada sinfi badan baa iska leh, ilaa sideed sinfi baa iska leh. Inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha wamu'alafati quluubihim walqaarimiina wafi riqaabi walqaarimiin wa fii sabiili illahi wabni sabiil. Ilaa sideed sinfi baa iska leh. Sideeddaa sinfi inaad sanad walba walaaladaa siiso lama ogola. Waa inay xoolaha sakadaadu dadka oo dhan gaadhaan, kuwii deynta laga bixinayey, kuwii miskiinka ahaa, foqoradii, kuwii maxaan ku dhahdaa sake ururinta ka shaqaynayeyba, kuwii ibnu sabiilka ahaa, kuwii jidka Ilaahay ka shaqaynayey, wallahu aclam. Laakiin walaaladana way ku baxaysaa, sidaas baa laga rabaa. Wuxuu yidhi walaalkay wuu dhintay, sideed carruura isagoo labuu dhintay, nin kalon walaalnahay baa gabadhii dumaalay, kii labaadna wuu ka dhintay gabadhii, labadiiba way dhinteen. Hooyaday baa marka guri ka tagtay, hooyadayna labada wiilba iyadaa ka dambeysay, macnaha labadeeda wiil baa hor dhintay, hooyadii baa dhimatay, hooyadaasina guri bay lahayd. Gurigii waxaanu dhaxal ku yeelanay afar gabdhood iyo wiil nool. Ilay labadii wiilee hooyadood ka horreeyey iyagu dhaxli maayaan, ila hooyadood baa ka dambeysay oo guriga lahayd. Gabadhii marka labada nin ee iska dabagalkaa ay ka dhinteen ayaa waxay tidhi gurigaasaanu dhaxal ku leenahay ee halnaga siiyo. Waxaanu ku nidhi dhaxal kuma lihide, walaalahayo miyaad meher ku lahayd? Ninkii hore meherkii kulahayd sideedeedii carruuro waaweynaaday baa nagaa bixinayna. Kii dambaanu ku nidhi Xuseen la yidhahdo, Xuseen meherkiisii sheego aanu ku siinne. Way xanaaqday, waxay tihi maadaan guriga waxba layga siinahayn, meherkii iyo gurigaba aakhiraan ayaa ninkii ka sugayaa iska haysta. Sheekhow meherkaasna inaanu siino waa rabnaa, gurigiina Miyay xaq noogu leedahay? Maya. Gurigu hadduu sidaa yahay oo ay labada ninba hooyadood ka horreeyeen, hooyadoodna iyadoo nool aanay guriga nimanka wax ka siinin, waxba kuma leh, dhaxalkiisana ma sheegan karto, leanna hooyadu way ka dambeysay inamada. Inamaduna maadaama hooyada ay ka horreeyeen dhaxli maayaan. Qofkii dambeeyey, qofkii isagoo nool la noolaabaa dhaxlaya. Dhaxalka hooyadana waxaa iska leh afartiinan gabdhood iyo wiilka hadda nool. Gabadhaasi meherkii walaalkiina inaa ka bixisaan unbay leedahay. Hadday diidayna dee iyadaa diiday, iska daaya. Wallahu aclam. Arrintu hadday sidaa tahay weeye, ilaa su-aashu dhinac qura iga timiye. Su-aasha 15aad, zakada ma ku dari karaa masaajid anoo qurbaha jooga? Haa. Aslan wa fii sabiili illaah waxaa loo jeedaa dagaalada jihaadka ahee ee gaalada iyo islaamku ay isku hayaan, zakadaadu qayb bay ku leedahay oo dadka jihaadaya baa la siiyaa. Laakiin maadaama aanu dagaal hadda gaaliya islaam udhexeeyaa jirin iyo imaam loo dhibaatoona, meel qurba anaad joogto, jihaadka lagu jiraana uu yahay in dadka masaajidiya malcaamada loo dhiso, wa fii sabiili illah waxaa soo gelaya sida Imaamu Shanqiidi risaalo qayima uu maaratay uu ka alifay, culimo badanina ay ku waafaqsan tahay xilligan goorta la joogo. Mar haddaan mujaahid qori sito gaal dal islaama ka xoreynaya aanu jirin, masaajidka ayaa fii sabiilillah soo gelaya, madarasadaa soo gelaysa, dadka muslimiinta maxaan ku dhahdaa wixii loogu qabanayo oo dhan baa soo gelaya ee Ilaahay dartii loogu shaqeynayo. Marka waad ku dari kartaa, wallahu aclam, zakadaada. 16, su-aasha 16aad, laba gabdhood ayaa diriiray. Waxay ku tidhi, haddaan kula hadlo iyadoon laynoo gar qaadin oo ama garta aanan helin ama adigu garta aanad helin, haddaan kula hadlo waan gaaloobay, diintiiba waan ka baxay. Sheekhow, arrintaa maxaa lagu xalinayaa? Walciyaadu billaah. Arrinta qofku inuu diinta ka baxo sabab daraaddeed uga baxo waa xaaraam. Ilaahay rumaynta aad rumaysan tahayna shardiba laguma xidho. Gabadhaas la hadli maayo, haddaan laba hadlana diintan ka baxay, waa arrin baadil ah, walciyaadu billah. Waa baadil weeye, baadil weeye. Gabadha haddaan dib u guursado diintan ka baxay waa baadil, lama ogola. Ilaahay iyo adiga iyo diinta wax shardiya oo lagu xidi karo iimaanka ma jiro, waana arrin baadila, waana maarata kabiiratu min kabaa'ir maarata dunuub, walciyaadu billah. Gabadhaasi ha toobad keento. Dhaar baanay uga jeedaa, dhaarta ha ka kafaaro gudato sida ugu degdega badan leh. 10 miskiin maxaan ku dhaha ha quudiso, 10 miskiin marya ha u iibiso. Qoor lama xoreeyo hadda, dee qoor la xoreeyaa ma jiro. Saddexdaas hadday awoodi kari weydo, 3 maalmood ha soonto, 3 maalmood ha soonto oo isku xiga ama kala duwan, 3 maalmood oo kala duwan wiigii ha soonto. Dhaartaa markay ka kafaaro gudato, walaasheedna ha loo garnoqo. Hadday isa saamaxayna ha isa saamaxaan, iimaankeedana kuma xidhi karto. Wallaahu aclam. Su-aasha ugu dambaysa, gabar yar oo ilmahayga la dhalatay, yani gabadha ninka qabaa dhalay, 17 jir bay imika tahay, ayaa waxay rabtaa inay caruur intay Soomaaliya tagto mustaqbalka. Carruurta yar ambition bay leeyihin. Ambitionkeeda iyo ujeeddada ay leedahay waxaa ka mid ah inay caruur adoption, yani ay soo adoption garayso, soo adopt garayso oo ay ka keento Soomaaliya, ay koriso si Ilaahay ajar u siiyo. Arrintaasi ma bannaanta? Haa, way bannaan tahay. Adoptionka laba macnu leeyahy. Haddii macnaha gaalada looga jeedo ma bannaana, haddii macnaha islaamku qaba looga jeedana way bannaan tahay. Hadal iyo mergiba, hadal iyo mergiba way qalloocdaan. Gaaladu waxay qabtaa ilmaha adoptionka loo qaato maxkamad baa kuu saxeexaysa, adiga ayuu ilmahaasi magacaaga qaadanayaa, surnamekaagaad siinaysaa, ilmahaasi aduu ku dhaxlayaa, adaa dhaxlaaya, adaa ilmi yeelanaya, ciddii dhashayna shaqo kuma yeelanayso. Waa adoptionka ilmahaad u qaata gaalada. Kaasi sharciga islaamka ma lama ogola. Nebi Maxamed adoptionkaasi u haystay Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray. Suurat Laxzaab baa kusoo degtay: maa kaana Muxamedin abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhatama maarta ambiya. Ilahay baa soo dejiyey, Nebi Maxamed mid ka mida aabbayaasha raggiina maaha baa la yidhi, laakiin waa rasuulkii Ilaahay iyo kii ambiyada lagu khatimay. Nebi Maxamed wiilkii la odhan jiray Zayd ibnu Maxamed waxaa loo bixiyey Zayd ibnu Xaaritha.
Si arrintaa baadilkaa Ilaahay meesha uga saar, gabadhii Zayd ibnu Xaarisa uu qabi jiray ee Zaynab bintu Jaxash nebigaa loo guuriyey. Ilahay baa yihi: "Innaa zawajnaakaha", annagaa kuu guurinay Zaynab bintu Jaxash oo Zayd ibnu Xaarisa qabi jiray. Leanna dadka gaalada maxay u yaqaaneen inuu yahay Zayd ibnu Maxamed. Marka way cayan, waxay dhahdeen ninkay inankiisii gabadhiisii guursaday. Nebi Maxamedna ninkan ma dhalin ee adoption buu haystay xilligii jaahiliyadda. Jaahiliyadii baa baadil laga dhigay. Si aanay ummadda Nebi Maxamed xaraj ugu noqon baa Ilaahay xaaskiisii u guuriyey. Ilay Zayd ibnu Xaarisa nin Xaaris Alkalbi oo qabaa'il reer Kelbiya ayaa dhalay ee Nebi Maxamed ma dhalin. Sidaa daraaddeed gabadhan yar ilmahay soo kaxaysanayso haddii aabbihii loogu abtirinayo, iyana ay caawinayso, iskuul barayso, waa loo ogoliyey. Hadday doonaysa inay maxram u noqoto oo ilmahan ay hooye oo kale u noqoto, caanay siin kartaa markay guursato. Caano ninka ugu horreeye guursadaa ayay ilmihii yaraa caana ku dugi kartaa, hooyay u noqonaysaa, aabbihiina wuu ku abtirsanayaa. Sidaa daraaddeed baa uu adoptionka islaamku ku suurtagelaya. Waxaa kaloo ku suurtagelayaa iyadoo nimanka ninba guursan inay dawooyin isticmaasho oo caana yeelato. Arrintaa gabdhuhu mooga. Gabdho badanoo waxaa jira aan carruur Ilaahay siinin oo su-aalahaana weydiiya: "Sheekhow, ilma ma dhalin, ina ilmaan doonaya, riximkayguna ilmihii ma qaadayo." Gabdho waxaa jira xataa riximkii laga saaray iyo gabdho aan riximkoodu ilma qaadi karin. Gabadhaasi ilma say ku yeelan kartaa? Waxay ku yeelan kartaa, number one, intay dawooyin qaadato caana hormoonka caanaha, lactate hormoonka. Dhakhaatiirtu way yaqaanaan, culimadii hore islaamkuna way yaqaaneen, waa waxyaaba la isticmaalo. Inay caano yeelato oo iyadoo shabada aan weligeedba dhalin baa caanaha ilmihii yaraayay doonaysa inay hooyo u noqoto bay caanaha ku duweysaa. Ilmahaas shan jeer markay caanihii siiso, ilmaheedii buu noqonayaa, wuu la noolaanayaa, maxram bay u tahay, waa ilmaheedii. Saasna maaratay ilmo way ku yeelan kartaa. Marka gabadhan yari saasay marka adoptionkaa saxdaa ee ilmihii iyadu caanaha ay u yeelatay ama ninkeeda caanaheedii ay siisay ayay ilmo ka dhigan kartaa. Laakiin magaca ilmahaasi aabihii baa loogu abtirinayaa, xaqii reerkooduna wuu u sugnaanayaa. Xaqa iyadu ay korinta ay ku leedahay iyo ilmahay siis iyo caanahay siisayna way ku yeelanaysaa. Wallahu aclam. Intaasaan maanta kusoo gebagabayn. Screenka haddii wax su-aalaha ay yaalaan baan fiirin si deg dega. Screenka waxba ma yaalaan, haddaanay ka bixin waxba ma yaalaan screenka. Walaalaha marka liveka ugu jira, intaanan ka bixin dhammaantiin share gareeya. Intaanan ka bixin dhammaantiin share gareeya. Intaasaan kusoo gebagabanayaa su-aalihii. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay dhammaantiin ha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa wixii aanu gefnay uga toobad keenaynaa, wixii aanu saxnayna ajar aan ku weydiisanaynaa. Idina maaratay hala faafiyo, maxaan ku dhahdaa, duruusta iyo weydiinta islaamka, maadaama aynu diidnay inaynu wax baranno. Calaqal balbaabka weydiinta iyo jawaabta diinta inaad ku barataan baanu maaratay waktiyo idiin siinaynaa, si jahli maaratay aynaan Ilaahay ugu caabudin. Xalaasha iyo xaaraanta iyo wax kasta oo maaratay xaqa aynu la nimaadno. Ilahay idin barakeeyo. Waan salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.